Wasiir Maxamed Bare, wasiirka sboortiska dhalinyarada Soomaaliya, codsigee haloo sheergareeyo. Waa Baabacatooshare. Waxaan arkaya dad badan oo garoonka shaafto ka qaadanayo oo meeha kala kacsanayo. Aniga oo ah fanaanka halka fanaan, shaqsigii ugu caansanaa Hirshabeelle, in la iloobo wasiirkii uu iloobo, waxaan isdhahay maanta dhaylaha helay Baabacatoosharow xulkii yaa raacimee. Markaa tagay waxaa arkayay fanaaniin badan oo xifaaltano oo halkaasi joog. Marka waxaa leeyahay Wasiir Maxamed Bare, ha ii iloobin, gadaal ii soo eeg, taageerahaada baan ahay, aad iyo aad baana ku aaminsanahay. Codsigaygana waxaa rajaynaya Wasiir Maxamed Bare inaa kasoo jawaabi doonto. Sidoo kale Madaxweyne Cali Shiine, Baabacatooshar waa tii aad dhehaysa Muqdisho haddaa imaado shaaftadaada diyaar waa. Madaxweyne Cali Shiine, adigana waa ku sugaya. Waxaan sidoo kale halkan ugu hambalyaynayaa ciyaartooyda xulka kubadda cagta Hirshabeelle oo maanta ciyaar wanaag soo bandhigay ciyaartii ee kala dhexaysay xulka Galmudug, taasi oo si weyn garoonka loo soo buuxiyey. Sidoo kaleete waxaan halkan ugu hambalyaynaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, madaxdii halkaasi imaaday. Aniga Baabacatooshare ahaan aad iyo aad baa u faraxsanaa, waayo meesha madax kala duwanaa joogtay oo uu ugu weynaa ra-iisul wasaarihii dalka Xamse Cabdi Barre, the legend of the legend, marnaba aan la iloobi karin. Waxaan la soo gaaray xilligii sida bini aadanka oo kale aan u noolaale. Ra-iisul wasaaraha inaan sawir la galo waa rabay, laakiin jaaniska ayaa yaraa, oo waxaa leeyahay mudan ra-iisul wasaare, adigana inaa wakti i siiso maadaamuu taageerayaashaada aa ka mid ahay ayaa kaa rajaynaya. Marka waxaa leeyahay Xamar seef waaye, caadi maa. Ciyaal Xamar kulligood halkaa waa ka salaamayaa. Dad badanaa garoonka imaaday oo si weyn ee ii taageeraya. Xitaa waxaa ay dhaha Catoosho, fanaaniinta waa heesooya, ma heeseysmiya? Ciyaartooydii, maamulkii Hirshabeelle, taageerayaashii Hirshabeelle waxay sugayaan heestii shiribka inaa meeha ka qaado. Xitaa wasiir, haddaa wax kale lee ogolayna, heesta shiribka inaa meeha ka qaado oo xulkayga aa ku dhiirigeliyo mala iloobi. Waxaa leeyahay taasi maadaama i dhaaftay kulamada kale ama ahayn wareegyada kale, marka la soo gaaro in janis lee siiyo oo dib lee soo eego aad iyo aad. Sidoo kaleeto waxaa halkan ugu hambalyaynaya dhammaan qof walba oo Hirshabeelle taageerayay. Hambalyo, ha ka shakini marnaba Hirshabeelle. Hirshabeelle tii aad ogeed ma ahan. Waxaa halkan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, Yuusuf Xaamud Jaras, oo aad iyo aad usoo diyaariyey macalimiinta xulka kubadda cagta ee Hirshabeelle, oo iyagana si weyn usoo diyaaray ciyaartooyda. Yaa dhac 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 dhac. Horta aniga saddex ciyaaryahaan oo lagu dara goolhaayaha ayaa qaab ciyaareedkooda ka helay. Hor ka waran dhab in loo dhacay nambarkaada meeqa waa itus? Wallaahi waxaa dhaca Toosho, adiga hadday ta kugu dhici nasiibaa leedahay. Wallaahi waxaa leeyahay sidoo kaleeta ciyaartooyda, dhammaan maamulka Hirshabeelle, taageerayaasheeda, madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaanada federaalka kuwa ku jira, kuwa stateka jooga ee reer Hirshabeelle ah, madaxda reer Hirshabeelle, waxaa la rabaa Hirshabeelle inay isku duubanto. Maanta hal dhibic ayaan wadanaa, waxaa noo harsan saddex ciyaarood. Haddaa laba ka mid ah ama hal ka mid ah aan badino, midda kale aan bareejo galno, wareega kale aadayna. Waxaan leeyahay Galmudug aad iyo aad caruur wax walba waa is soo aruursateen, xitaa garoonkiyaa buuxsamay. Reer Galmudug waa iwaasha, reer Hirshabeelle iyagana wax laga soo tagay male. Weligeed ma dhicin ciyaar Soomaaliya ka dhacaysa oo garoonka 60,000 inay gashay, 60,000-na banaanka lagu celiyey. War waxaa laga imaaday dhammaan isteediyada dalka, haddii ay noqoleed Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, Puntland, gobolka Banaadir, wax soo haray male. Taasi waxay muujinaysaa in ciyaaraha maamul goboleedyada ay xamaasad leeyihin. Weliba aniga wasaaradda ciyaaraha waxaan ku sii dari lahaa sanadka 2024-ka in Hirshabeelle lagu qabto oo lagu ciyaaro, sanadka kale lagu cayaaro Baydhabo, sanadka kale lagu cayaaro Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, in sanad wal lagu cayaaro si ciyaaraha xamaasad gaar ay usii yeeshaan. Hambalyo ayaan leeyahay reer Hirshabeelle, waa dadaasheen. Kubadda cad iyo madow waaye, saddex ayaa garoonka loo galaa: inaa badiso, inaa bareejo gashay, in lagaa badiyo. Saddexdii mid ka mid ah ayaa samayseen. Dhaliil ma leediin.
Waa dadaasheen, inkastoo taageerayaal iyo caburis iyo ay jireen oo taageerayaasha Galmudug aad ay u qaylinayeen, laakiin kuwa Hirshabeelle iyagana way dadaaleen. Maanta waxaa u baxna xul xifaalta nagala dhexeeyo. Guushana waxaa lalahay waxay ka bilaabataa halka guusha walaalka ay ku dhammaato. Marka waxaa leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka soo jeedo in niyadda liska dilin, in lisniya jubinin, in loo istaago sidii statekeena kor ugu qaadi lahayn, sidii ciyaartooydeyna u dhiirigeli lahayn. Xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyagana way dadaaleen, macalimiinta way dadaaleen, taageerayaasha way dadaaleen, maamulka way dadaaleen, madaxda way dadaaleen, xildhibaanada stateka iyo kuwa federaalka ku jira ee Hirshabeelle ka soo jeeda way dadaaleen. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kisalaame. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gadu Durdura nagala soo baabaa.